Magaalada Burco waxay xarun u tahay gobolka Togdheer. Waa caasimada labaad ee Somaliland. Waa magaalo halgan weyn kasoo qaadatay dib u xoreyntii dalka. Magaalada Burco waa halkii lagaga dhawaaqay Somaliland 1991-kii 18-kii May. Maalinba maalinta ka dambeysa waxay ku tallaabsanaysaa horumar kala duwan. Dhismayaasha fooqyada dhaadheer iyo horumarka ka taabagalay magaalada Burco ayaa ah muddooyinkii u dambeeyey mid isu soo taraya, taasoo laga dareemaya horumarka ka hirgalay magaalada Burco.
Mudantii dalkaygay maskaxiyo aqooniyo qiime hibeeyay madashii abwaankiyo mahuraan Togdheerey, madashii abwaankiyo mahuraan Togdheerey, inta ruux.
Magaalada Burco waxay noqotay mid soo jiidasho leh, islamarkaana ay buuxdhaafiyeen dhismayaasha sida casriga looga hirgeliyey. Si kastaba ha ahaatee, korukaca bilicda iyo horumarka ka socda magaalada Burco ayaa waxa uu sababa bulshada u dhalatay gobolka Togdheer. Reer Burco hadda waxay u jeesteen dhanka horumarka. Waa Samiiro Kayse Cumar.
Magayna ama macalindiineed ugu nool ma dhaafan.